Gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhi, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waa arrin aad looga xumaado weeye, wax laga yiqyiqsoodo weeye, waxa aan damiirka noole qaadan karaynin weeye. Ninkii jira wuxuu yidhi wixii hore saleelay ahayd Cali Sandheerowe, ma hadday saboolkii fadhiyey soor la dhacayaan buu yidhi. Horta cabashadii hore waxay ahayd ee bulshadu waxaa laga cabanayey arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, haddii ay tahay kala qaybinta bulshada, haddii ay tahay amniga, hadday tahay biyo xumaanta, hadday tahay leyrhka, hadday tahay boobka hantida ummadda, haddii ay tahay G+1-ka lagu dhisanaayo hantidoodii ayaa laga cabanayay. Dawladii ugu dareen maantay bilaabantay. Waxa aan qarsoonayn, cabashadu way jirtay marba mara ka dambeysa. Maanta bukaankii ugu daraa ee cisbitaalka weyn yaallay ee keliyaha loo meydhayey inay bannaanka u soo baxaan markii ay waayeen adeeg caafimaad, markii ay waayeen cid ay la xidhiidhaan, markii lagu yidhi soo iibsada qalabka laydinku safaynayo, ay wixiina intay soo iibsadeen ay yidhahdeen mishiinka noo fura oo nagu safeeya, ee la yidhi mishiinka waa xunyi, ay agaasimo waayeen, ay wasiir waayeen, ay cid kale oo maamul cisbitaale waayeen, waxay ku khasbanaadeen intay boodhar qaateen inay mudaharaadaan oo ishortaagaan madaxtooyada. Waxay ahayd xukuumadda Somaliland ugu sarreeya madaxweynuhu, wasiirka caafimaadka, in dadkaa loo damqado halkan inay soo gaadhaan ba may ahayn. Looma jawaabin, wixii ay ka cabanayeen lama eegin. Wasiirka caafimaadka hadlay wuxuu yidhi gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhi, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waa arrin aad looga xumaado weeye, wax laga yiqyiqsoodo weeye, waxa aan damiirka noole qaadan karaynin weeye. Waa calaamadaha dictatorka weeye. Dictatorku marka uu dadka doonayo inuu marka uu doonayo inuu ku sii nagaado kursiga, uu dadka majara habaabiyo, bulshaduu iska hor keenaa, wuu iska hor keenaa, iyaguu soo adeegsadaa. Gacmo shisheeyaa ku jira buu idhahdaa. Waxaan wax loo dulqaata ahayn oo maanta damiirkeennu uu diidayaa. Bukaankii cisbitaalka jiifay ee soo daqaqamay ee soo kacay ee naftu ay xamili weyday ee maalintiiba 24 saacoodba mar baa loo meydhi jiray, lagu laba waxaa laidin maydhayaa 48kii saacoodba mar, ee haddana waayey, ee lacagtoodii sitay ee waayey, in bukaan kale oo jiifa fadhiga laga soo kiciyo, la yidhahdo u jawaaba, u jawaaba. Waa meel aan weligeed aynan gaadhin, waa meel bini-aadamnimada ka baxsan.